Maanta saaka inaan iska casilo shaqadii oo aan bartaa kaga tago xidhiir kubadda cagta Somaliland. Xaaladahaasi waa la ogaa, waa la ogyahay, ummadduna ogtay, dadkuna ogyihin. Waxba hay qodqodin. Waxaan uga tegey waa wax yar maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Khadar Jilaal oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga MMTV ayaa caddeeyey inuu gebi ahaanba iska casilay jagada gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa intuu ina seexiyey, ina soo toosiyey, naftiisii nagu soo celiyey. Ilaahaasaa mahad leh, alxamdu lilaah. Waa maanta waa 20-kii bishii Abriil, insha Allah, bishii afraad 2024-ka. Kolley arrin ay ka maarmi weyday amba ay ka fursan weyday ayaan halka ka jeedin doonaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Somaliland Khadar Jiilaal, ku soconaya iyo ku guurguuranaya iyo ku taaganba garanayo waxbahda isboortiga, kuwo kaloo ciyaaraha taageeraya, kuwo kaloo wejigayga iyo muuqaygaba garanaya. Ciyaarahan halgankii dheeraa 30-ka sano ahaa habeen iyo maalinba ugu soo jirnay, habeen iyo maalinba u taagnayn, habeen iyo maalinba aan u soconnay, u guuraynaynay. Marka taa laga yimaado, 3 sano, 3 sano iyo dheeraad iyo bar welibana ayaan halka joognay xiriir kubadda cagta Somaliland. Ciyaaro badan iyo qurux badan aan ka soo qabannay, insha Allah, gobol kasta iyo degmo kasta soo marnay. Taa marka laga yimaado, haddana way ka maarmi weyday maanta xaalado badan oo jira, saaxiib indhoy, xaalado badan oo jira awgood way ka maarmi weyday inaan shaqadii iska casilo. Maanta saaka inaan iska casilo shaqadii oo aan bartaa kaga tago xiriir kubadda cagta Somaliland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa bahdaydii xiriir kubadda cagta, quruxdii iyo wanaaggii iyo shaqadii badnayd aan soo qabannay, halgankii badnaayeen soo wada gallay ciyaaraha kubadda cagta ahaa. Ugu horeeyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Fuaad Axmed Cali, wakiilada gobollada Somaliland oo dhan, cid kastoo noo joogtay. Insha Allah way ka maarmi weyday in ciyaaraha Somaliland aan bartaasi kusoo, insha Allah, xidhiirka shaqadii aan u hayeen bartaa aan kusoo idleeyo, insha Allah. Waxaan kula bogaadinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo gebi ahaanba wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isu duwayaasha gobollada Somaliland ee shaqada adag ee badan aan soo wada qabannay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Alxamdulilah, kolley waxaan ahay qof magac ku leh isboortiga, habeen iyo maalin buu soo guurayey, u soo socday. Insha Allah way ka fursan weyday, xaalado badan awgood bay ka fursan weyday inaan ciyaaraha, inaan xidhka iska tago.
Gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Su-aal bay dadka isweydiinayaan: maxaa xilligan kusoo beegaya in gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Khadar Jiilaal, iyadoo doorashadii xidhiidhka kubadda cagtu ay dhowdahay, sababtan isu casila weyne ee ugu weyne maxay noqon kartaa, haddii aad u sheegto dadka ku daawanaya?
Wallaahi dee qofka wax fahmaya wuu fahmayaa. Hadal ma yarayn, hadalle kama tegin. Waxa weeyaan ciyaarahan kubadda cagta Somaliland barta ka soo bilaabmeen, barta ka soo asaasmeen, intaa waa ka dhex muuqanayay, waa dhex joogay. Dadka kale waa uga lex jeclo badanay, waa uga shaqo badanay, waa uga soo jeed badanay, waa uga karti badanahay. Ilaahayna u ogyahay, ummaddana u ogtay. Laakiin sababtaan isku casilay waxa weeyaan, aadba waad og tahayoo niyow baashii way ka fursan weyday xaalado badanoo jira awgood, xaalado badanoo jira. Xaaladahaasi waa la ogaa, waa la ogyahay, ummaddana u ogtay, dadkuna ogyihiin. Waxba hay qodqodin, dadku way og yihiin waxaa jira buuq. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta xidhiirkayga wax noo dhexeeya ma jire. Waxaa jira xaalado badan oo laakiin ku gadaaman xidhiirkaa jira iyo ciyaarahaba. Marka waxa weeyaan, insha Allah waxay noqon doontaa doorashadaasi dee taasi weli inaanay gaarin. Bisha 10aad bay doorashadu dhacaysaa, xilli loogu talagalay weeyaan. Hadday qabsoontana iyo hadday qabsoomi weydaba waxay u taallaa ciddii loo igmaday ee madaxweynuhu igmaday. Insha Allah taasi aniga ima qusayso, laakiin aan waxaan kuu sheegay uun in ciyaaraha inaan wax badan geliyey, wax badanna aan ogahay, wax badanna ayaarsan yihin. Ciddii maanta danaynaysana dee iyaday u jirtaa, ciddii bartaa buuxinaysa ee gelaysa booskayga.
Khadar Jilaal, ma jiraa inaad han leedahay, aad doonayso inaad gudoomiyaha u tartanto xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kadibna aad
Haddaan han leeyahay iyo haddii aan iyo meesha kale aan uga sii dhaqaaqayaba, insha Allah gadaal baan ka sheegi doonaa.
Maxaa ka jira khilaafka u dhexeeya wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland, inuu adiga ku saameeyey oo aad xagga wasaaradda la safatay? Saas ma jiraan?
Waxa weeyaan horta arrinkaasi ma jiro. Wasaaraddana waan bogaadinaya, xiriirkaygana waan bogaadinaya, laakiin waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa uun xaalado badan awgood baan ku yidhi, xaalado badan awgood. Nin jiraaba ninkii caqli lagu fahmayaaye, ninkii caqli lagu fahmaya, xaalado badan oo jira awgood ayaan shaqada uga teginiyo. Cid igu qasabtayna ma jirto, cid dabada irgacaysaana ma jirto. Waxa weeyaan dee maanta cid iga halgan badanina ciyaaraha ma jirto. Waxaan uga tegey waa wax yar maaha.
Maalmihii ugu dambeeyey khilaaf weyn ayaa u dhexeeyey xidhiirka kubadda cagta Somaliland, iyadoo dhanka kale ay doorashadoodii dhowdahay. Waxaana la filayaa khilaafkan oo maalmihii ugu dambeeyey soo ifaxayey inuu maanta saameyn ku yeeshay in guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland iska casilo. Khaalid Indho, MMTV, magaalada Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.